Xildhibaano ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland ayaa dhexdhexaadin kadib waxa ay maanta ay dhaariyeen 15 xubnood oo isugu jira odayaal iyo waxgarad kasoo kala jeeda laba beelood oo isku haya deegaanka Balliga Diiriyo Guuleed oo dhanka waqooyi ka xiga magaalada Burco. Warkani waxaa magaalada Burco inooga soo dirtay wariyahayaga Barwaaqo Aadan Maxamed.
Iyadoo ay maalmihii ugu dambeeyay gudaha magaaladani Burco ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan golaha guurtida Somaliland, islamarkaasina ay u jooga sidii ay xal waarta uga gaadhi lahaayeen deegaankaasi Balli Diiriyo Guuleed oo ay dhowaan ka dhacday diriir colaadeed oo dhex martay laba beelood oo wada dega deegaankaasi. Xildhibaanadan ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa maanta dhaariyay 15 xubnood oo isugu jira cuqaal iyo waxgaradka labada beelood oo isku haystay deegaankaasi Balli Diiriyo Guuleed oo dhanka waqooyi ka xigay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanay cuqaashan iyo waxgaradkan labadani beelood ay si rasmiya iskula qaateen in la adkeeyo nabadgelyada deegaankaasi, islamarkaasina laga hortago wax kasta oo khalkhal gelinaya nabadgelyada. Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye oo ugu horeyntiiba la hadlay labadani beelood ayaa sheegay in loo baahan yahay in la tixgeliyo sharciga ay soo saari doonaan guddida golaha guurtida Somaliland, isla mar ahaantaana ay sharciga u